Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa meel aan ka fogeyn xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho lagu dilay Almaas Elman, oo ay walaaliyihiin gabadha u sharaxan bilada Nobel ee magaceeda la yidhaahdo Ilwad Elman. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sida dilkeedu u dhacay, hase ahaatee waxaa la ogyahay ilaa iyo hadda inay ku dhacday xabad uga soo gashay gaadhi ay la socotay, islamarkaana ay u geeriyootay dhaawac soo gaadhay. Xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa ah goob ammaankeedu aada u adag yahay, islamarkaana ay ku yaalaan safaarado, sidoo kalena ay degan yihiin dad ajaanib fara badani. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay hay-adda ammaanka oo la xidhiidha arrinta dilka Almaas Elman, oo mar soo noqotay xogayaha joogtada ee safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Kenya. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.